Waddanka Turkiga maanta waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada ee waddankaasi, iyadoona bulshadu ay u codeynaysay oo kala dooranayeen saddex murashax oo ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee waddanka Turkiga. Murashaxiintan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo si aadan lagu saadaalinayo inuu ku guuleysto madaxtinimada. Shiine Cilmi Kaahin oo ka mid ah bahda warbaahinta ayaa ku sugan magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa balqaabka ay maanta doorashadaasi u dhacayso iyo sida ay dadku ugu soo baxeen codaynteeda. Shiina, kusoo dhawow Bulsha TV.
Qadar macalin, walaal, aad aad baad mahadsantiin adiyo Bulsha TV. Sidii aad warka ku haysa, waxa maanta malaayiin codbixiyaalaha ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta ee dalka Turkiga, iyada oo ay doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku isbarbar socdeen.
Waan gartay.
Saaka 8 goobahaasi.
Waan gartay.
Khadarow, sidaad warka ku haysa, waxaa doorashadan ka qayb gelayay in ka badan 64 milyan oo qof oo loo diiwaangeliyay inay codeeyaan.
Waan gartay.
In ka badan 200,000 oo qofna hore ayay codkooda uga dhiibteen dalka dibaddiisa. Goobaha codbixinta waxaa laga codeynayay 191,885 sanduuq ayaa loo diyaariyey inay dadweynuhu ka codeeyaan dalka gudihiisa.
Waan gartay.
Codbixiyo kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu laba jeer codeeyo, ta madaxweynaha iyo tan baarlamaanka, labada cod.
Oo waa laba doorasho isa saaran.
Waa laba doorasho isku sidkan.
Waan gartay.
Codbixiyaasha ayaa kala dooranaya laba musharaxa ee loolanka adag ka dhexeeya ee madaxweynaha hadda talada haye Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka awoodda badan leh mucaaradka ee Kamaal.
Waan gartay. Iyo ma mid saddexaad baa jira, Shiine, oo isaguna musharaxa?
Labadaa nin Haa, laba nin oo kala musharaxiina jiray, halka mid uu isagu ka tanaasulay, in la idhaa Maxamed Muxaram uu ka tanaasulay, laakiin nin kale ayaa isagu iminka weli ku jira tartanka oo la idhaa Sinan Oğan la idhaahdo, oo isagu aan codod badan heli doono, 15% ilaa iyo 10 lagu qiyaasi karo codadku heli karo.
Waa qiyaasta hadda lasii cabirayo.
Lasii cabirayo. Xisbiyada laakiin aad bay u Doorashada.
Waan gartay. Qaabkii bal ay u dhacday codayntaas, sida ay dadku ugu soo baxeen, ammaanka magaalada, waddanka, siduu bal jawigu suu ahaa?
Horta run ahaantii dadweynuhu waxaad ka dareemaysay jawiga meel kasta oo dadka muwaadiniinta u badan. Anagu waxaan ajaanibka waddanka ku nool, laakiin nalama ogolo inaanu banaano baxbaxno, laakiin sidaanu kala socono warbaahinta maxalliga ah, dadweynaha Turkidu si aaday ugu soo baxeen. Ammaankuna sidiisaba Turkigu waa dal ammaankiisu aad u sugan yahay, boolisku gidaar u taagan yahay. Doorashadu si qurux badan bay saaka u socotay ilaa iyo waqtigan aan kula hadlayo oo gabagaba ay ku dhowdahay codayntu.
Doorashada ka dhacaysa waddanka Turkiga oo loolan adag uu ku waajahayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, yaad is leedahay wuu ku guuleysan doonaa doorashadan maanta codaynteeda loo dareeray?
Khadar, horta sidaad sheegayso doorashada waa doorasho adigu doorashooyinka hore ka duwan, laakiin ilaa hadda natiijo cad lama hayo, laakiin waxaa la rajeynayaa wareegga labaad gaadho haddii lagu kala bixi waayo wareeggan hore, maadaama ay doorashadu doorasho ka duwan tahay oo xisbiyada mucaaradkuna ay dhinaca iskugu midoobeen, madaxweynuhuna uu gaarkii isagii xisbiyo kalena ay midow yihiin, alliance.
Waan gartay.
Lama saadaalin karta guuleysan karta haddayna xaaladdu 50-50 gaadhin.
Waa gartay. Marka xaaladdu way adag tahay oo loolan adag baa jira oo ilaa hadda lama saadaalin karo.
Aad iyo aad loo adag baa jira. Dee doorashooyin kolley doorashooyinka hore ka duwan, awal mucaaradka 10 xisbi iyo 10 musharaxo kala duwan bay lahaayeen, laakiin maanta mucaaradka Turkigu 80% uu midaysan yahay. Marka doorashadan waxay ku tusaysaa inay doorashooyinka hore ka duwan tahay, maadaama xisbiyadii mucaaradku ay alliance fara badan yihiin. Ta kale, waddanka maanta wuxuu galay 100 sanad guuradii kasoo wareegtay Jamhuuriyadda Turkiga markii la aasaasay. Marka doorashooyinkan waa waxyaalo fara taariikh weyn bay u leedahay. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inuu lagu kala baxo saacadaha soo socda.
Waan gartay. Wadamada Islaamku waxay aada ula socdaan Rajab Tayyip Erdogan, ninka madaxweynaha hadda ah ee waqtigu ka dhammaaday. Bal ka waran dadkiina halkaa ku sugan ee Soomaalida ah iyo maanta doorashada iyo bal xaalkiina ka waran.
Khadana, koley inta badan dadka ajaanibka waddanka ku nool waxay taageersan yihiin madaxweynaha hadda talada haya Rajab Erdogan, ay xoog u taageersan yihiin oo la dhacsan yihiin siyaasadiisa. Dadka u badana mucaaradkuna waxay ku ololeynayeen dadka ajaanibka waanu saaranaa cilaaqaadka wadamo badan waanu joojinanaa. Sidaa darteed waxaa dadka soo galitiga amba dadka ajaanibka waddanka ku nool ma jecla in mucaaradku qabsado. Run ahaantii marka laga hadlo siyaasadda waddankan imika ay ku wadaan mucaaradku inay ku qabsadaan.
Waan gartay.
Marka dadka Soomaalida
Idinku Soomaali haddaad tihiin waxaad wadataan Erdogan, soo ma?
Majority dadka Soomaalida badankoodu, xataa kuwa dhalashada Turkiga qaatay ee codeynaya saaka, waxay ii sheegeen inay u codeeyeen madaxweyne Erdogan.
Bal in yar haddaad, Shiinow, siyaasadda labadan mas-uul ama saddexdan mas-uule meesha ku loolamaya aad inoo yar taabato, bal siyaasadaha uu mid kastaaba ku ololeynayay, maadaamood waddanka Turkiga ku nooshahay, bal hadda in yar noo yar dulmar siyaasadaha ay ku ololeynayaan ee mid kastaaba leeyahay anu waxaasaan samayn doonaa haddii lay doorto.
Horta Khadrow, siyaasadaha ay labada nina ugu cadcad ay ku kala ololeynayeen aad bay u kala fog tahay. Marka loo eego ninkan lagu dhahdo Kamaal waa nin mucaarid fog oo dadku ay ku tilmaamaan inuu cilmaani yahay amba dadka midigta adaga dee ku adag aan diinta Islaamka ku fiicnayn.
Waan gartay.
Taasi waa waxyaalaha ugu weyn ee kamid yahay imka uu ku ololeynaya. Waxaa kamid ah inuu dadka xorriyadda usoo celinayo, inuu dadka dhaqaaloodii kor soo qaadayo, in xidhiidhka Turkiga iyo Ruushka oo xaaladiisu ay aad u fiican tahay inuu Ruushka kala noqon doono kalsoonida amba cilaaqaadka Turkigu la leeyahay wadamadan Ruushka oo kale iyo Azerbaijan iyo wadamo fara badan buu ku ololeynayay. Halkuu doonayo inuu sameeyo dalalka Maraykanka iyo Yurubiyaanka oo ninka loo idhaahdo wadamaday ka wadaan ama waa saaxiibkooda koowaad.
Waan gartay.
Dee Erdogan isaga waad garanaysa siyaasadiisu waa nin dhexdhexaada oo dad badanaa dadka dalkan horumarkiisa iyo dee dalalka Islaamka awood badan ku leh ama taageero badan ku leh, haddii tahay Bariga Dhexe, Qatar, Ciraaq, Soomaaliya, dee wadamada jaarka ee dalalka Islaamka markasta faa'iidadoodii hor shaqeeya.
Waan gartay.
Marka ninkan Kamaal
Waan gartay.
ku dhaqan ma qurux badnaa.
Waan gartay. Markaad eegto labadaas siyaasadood isbarbar dhigto, Shiinow, maxaad is leedahay natiijadu way noqon kartaa?
Halkaa Kamaal aan kugu celiyo odaygan, horta taariikhdiisa saxda aan kugu celiyo. Kamaal waxa weeyaan 74 jir soo hogaaminaya xisbigan mucaaradka ugu weyn ee CHP la yidhaahdo, kaasoo uu aasaasay hogaamiyihii Jamhuuriyadda Turkiga ee Kamaal Mustafa Kamaal Ataturki, waana xisbi aada u daaweyn.
Waan gartay.
Kala tijaara siyaasadiisa ka hor dhaqaale rayidka wuxuu ahaan jiray shaqaale rayidka dowladda ah. 2002dii ayuu xildhibaan xisbiga Jamhuuriga noqday. 2010kii hogaanka xisbigaasi qabtay, waxauna ku guul daraystay ilaa saddex doorasho oo uu ka qayb galay oo tani.
Waan gartay.
Ninkan waxaa lagu tiriyaa, waxaa laga tiri, wuxuu ka tirsan yahay dadka laga tirada badan yahay ee haysta madhabka la yidhaha Calaawiga ama Shiicada.
Waan gartay.
Marka xaaladiisu siyaasadiisu waa nin ay tahay midigta fog ama dadkan aan islaamnimada ku adkayn ee say doonaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda u kala u isticmaalaan.
Waan gartay, laakiin Erdogan baa inta badan marka la eego siyaasadda ninkaas iyo ninka kale is hayaan Erdogan, waxaa laga yaabaa in dadku intooda badan ay horta codeynayaan waddanka Turkiga, rajaduna ay tahay Erdogan inuu mar kale dib usoo laabto, soo ma?
Boqol Erdogan waxay dhan tahay inuu dib usoo noqdo, danta dalkuna ay ku jirtaa marka eego, hadday tahay qaxoontiga, hadday tahay siyaasadda wadamadan jaarka, hadday tahay siyaasadda NATO, intaba waxa dan oo ah marka loo eego dalka Turkiga madaxweyne Erdogan.
Dhinaca loola kale oo dhinaca reer galbeedkiina wuu jiraa baa, Shiina, la sheegaya oo Erdogan ku waajaha.
Aad iyo aad. Erdogan siyaasadda cidda keliya maanta inay kursiga ka turta rabtaaba wax weyn saxaafadda reer galbeedka iyo siyaasadooda oo wadamadooda hogaaminayaan, taasoo marnaba aan sinaba ogolaanaynin inuu Erdogan soo laabto, oo hore u sheegay madaxweyne Biden xataa u sheegay inuu yidhi Erdogan waxa la galay waqtigii uu meesha banayn lahaa.
Waa gartay.
Marka siyaasadaas oo dhan baa isxambaarsan, laakiin dee kolley waxay ku taallaa shacabka Turkiga waxay ka yeeleen arrintaasi.
Rabitaanka shacabkay ku xidhan tahay. Shiinow, natiijadu ilaa waqti bay qaadan kartaa tolow lagu dhawaaqi doonaa?
Sida rasmiga la sheegayo waxay qaadan kartaa ilaa caawa. Ugu dambeyn in beri subaxa lagu dhawaaq laga yaaba sida la sheegayo.
Wareegga koowaad.
Guddiga hore wareegga koowaad haddii laisku dhadhow yahay oo xaaladdu ay noqoto dee wareegga koowaad laisla dhaafi waayena, dee kolley mudda 28 cisho gudahood baa lagu qabanaya doorasho kale haddii wareegga koowaad laisla dhaafi waayo, wareegga labaad laisla gaadho.
Dib baa loogu celinaya.
Dib baa loogu celinaya haddii wareegga labaad laisla gaadho doorashada oo ay isku dhawaadaan labada xisbi.
Waan gartay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Shiine Cilmi Kaahin oo ka mid ah warbaahinta Somaliland kuna sugan magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga, oonu ka wareysanaynay doorashada ka dhacaysa wadanka Turkiga ee madaxtinimada. Aad baad umahadsan tahay, Shiine.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.